Su'aalaha goobta lagu weydiinaya waxaa waaye, an sida xogtay ugu soo gaadhay, waa sirdoonka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku haya, oo inay markay sirdoonku ay qabteen inay maamulka Puntland ay xidhiidh lasoo sameeyeen, maamulka Puntland ay ku dhaheen gabadha iyo nimankaas annaga naga socdaan ee dee macaamil wanaagsan u sameeya, oo ka dhigan inaan la xidhi karin ama la qaban karin ama aan meel kale loo gacan gelin karin, ee inay maaragtay ay danahooda ay gutaan, oo ah inay Somaliland ay u socdeen in loo fududeeya. Laakiin arrintii weli way sii adkaatay baa laleeyahay, oo xidhiidho kala duwan ayaa yimid, sida dowladda Soomaaliya xogaha sheegeen, waqooyi bari, meelo odayaal garaado soo dhexgalay.
Xitaa Etoobiya Federaalka soo gudagalay oo
Meelo badan bay hawshu iskaga timid. Marka hawshu way cuslaatay. Marka waxaan aaminsanahay, maadaama Fahimo Quuje barnaamijkii ka fashilmay, xataa Somaliland hadday tagto inay Tog Wajaale marka gaadho xabsiga dhig baan aaminsanahay.
Bismi illahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee safarkii Fahimo Yuusuf Quuje xagee ku dambeeyey waan falanqeyn doonaa, waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan ila fiiri, waa dad Soomaaliyeed oo maanta lagu xasuuqay dowlad deegaanka Soomaalida. Qabriga intaa la eg ee maanta la qodayo waxaa lagu aasayaa 13 qof oo weliba 12 ka mid ah ay hal qoys ay yihiin. Gaari qaadwada ah ayaa dul maray, soo qaadkiisa la cararaya, khamri balaaye yuu dul maray. Waa falanqeyn doonaa barnaamijkan. Marka waxaan u yeeri doonaa saxiibka doctor Shade iyo xogii ugu dambeeyey ee Fahima Yuusuf Quuje. Doctore, soo dhawow. Marka hore waad la socotaa baryahan maalmihi ugu dambeeyey waxaa hadal heyn badan baraha bulshada ka dhaliyey markii Fahima Yuusuf Quuje ay tiri: "Waxaan ka tanaasulay fikirkii Soomaali weyn, waxaan ka tanaasulay dhalinyaradii dabka ay ku shubtay mataqaanay shahiiday dhiigoodii in waxba ka jirin." Gabadhii Jigjiga markay soo gaartayna xayiraad baa ayaa la saaray. Maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladda Fahimo Quuje waa xaalad hubanti la-aan ah. Fahimo Quuje waxay ku jirtaa khatar oo maaragtay dee mustaqbalkeeda dambe iyo maaragtay xaaladda ay geli karto ayaa dhammaan dhinac kastood ka fiirsa, dhinac walba dhinaca kale ayuu ka daran yahay. Fahimo Quuje ayada oo waxa maaragtay u diyaarsan uuna jirin ayay ku dhawaaqday war mustaqbalkeedii dhannaa ee ku ciyaaray oo ahayd: "Waxaan ka tanaasulay Soomaali weyn, waxaan ka tanaasulay xasuuqii ka dhacay Laascaanood iyo reer waqooyi bari, dhibaatadii iyo halgankii lasoo maray iyo rafaadkii," iyo inay shuhadadii iyo xaqlayaashii ay dafirtay ama ay maaragtay xaqoodii ay meel bannaan ka soo qaaday. Arrintaas oo dhan markay dhacday, Fahimo Quuje dhinacay u socotay iyo dhinacay ka carartay meel u dhaxaysa ayay ku go'doontay. Hadday Fahimo Quuje ay samayn lahayd ayada oo aan iscasilin ama aan ku dhawaaqin warkeeda Somaliland, hadday barnaamij howsha intay dhamaysan lahayd, markay Somaliland ka degto ay warbaahinta la hadli lahayd, waxaa la dhihi lahaa ee warku intaa ilaa ka heer kama sii gaarin oo maanta gaarsiisan yahay.
Laakiin waxay ogeed warqadda la qoray, warqadda taarikh 10 baa la qoray. Waxaa la mariyey mataqaanaa maxkamadda sare, waxaa la mariyey mataqaanaa Firdhiye oo madaxweynaha, waxaa la mariyey mataqaanaa golaha baarlamanka in hal mar cod loo qaado besa dhina. Taarikh 10 baa la dhameeyeyba oo xilka laga qaaday.
May Ha ogaato xilka qaadisteeda halka uu marayo, laakiin inta waxaan ka hadlayaa waqti ayada ay warbaahinta la hadashay.
Inay iska aamustay ahayd.
Inay laba mid inay samaysay ahayd: inay iska aamusto oo ayna hadlinba markii xilka laga qaado, kadibna ay Somaliland iskaga laabato, waxay doonaha kula kulanto, ama inay markii Somaliland tagta ay warbaahinta la hadasho intaa xilka qaadisteeda ka hor hadday baxsatana ayadana dow bay ahaan lahayd. Laakiin maanta waxay ku jirtaa laba daran mid door: inay Soomaaliya loo soo gacangeliyo oo maxkamad la geeyo oo xabsi muddo dheer ah ay mudato. Middaas waa mid meesha taalla. Midda kaleete waa Somaliland oo dadkii ay dakanaha ka gashay, dadkii ama aflagaadada ay u geysatay iyo dadkii ay dilalkii askartii iyo wiilashii Somaliland aadka u baray,
Hooyooyinkii la gableeyey mataqaana yaa baangad seefaysanaya.
hooyooyinkii la gablamiyey iyo aabayo iyo kuwii la agoomeeyeba dhammaantood ay soo baraarugeen oo la yidhi Fahiimo Quuje oo kumanaan muuqaalaa laga hayo noocyo kala duwan, midba midka kale uu ka daran ka akhlaaq xun yahay, ayay Somaliland soo dhaweynaysaa oo ay haliyeyad u aragtaa. Dadku way aqbali waayeen. Maamulka Cabdiraxmaan Cire ee rabay inuu ku kaambeyn gareeyo Fahiimo Quuje waxaa uga daraaday nacaybka ay kala kulmi doonaan shacabka Somaliland. Ilaa Cabdiraxmaan Cire shacab baa doortay. Shacabka Somaliland way kasoo horjeesteen. Waxay dhaheen gabadh foodley ah.
Oo dadkeeda la heshiin weyday, annagana dembi naga gashay.
Waa run.
Xataa hadda gabar ku dhawaaqaysaan maqlaya, xataa hadday madaxtooyada gasho, annagoo kumanaan oo dumara oo dibadbaxayna ayaa madaxtooyada xoog ogala soo baxayna bay tiri. Marka Fahiimo Quuje siday ku noolaan mustaqbalka Somalilandta ay sheegba hadday maamulku geeyaan, siday ku noolaan? Ma guri madaxtooyaha lagu ilaalin?
Waa maya.
Nolosheeda ma inay dhaqaaqin oona geedka aan gaari karin oona xataa dukaanka ka hooseeya aan adeeg kasoo gadan karin ayay noqonaysaa. Hawsheedu ma fiicna. Marka dhinac walba way ka gubanaysaa Fahiimo Quuje. Xogtii ugu dambeysay hadda waxay sheegaysaa in sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayaan ayadiyo laba nin oo kale oo la sheegay inay reer Puntland yihiin oo qorshahan isla waday.
Weli madaxtooyada Puntland.
Ha, qorshahan isla waday inay Somaliland tagaan, laakiin barnaamijku si kastoo hada bidhaano hadda ugu fashilmay. Somalilandna Fahiimo Quuje wanaag hadda.
Xogta aan kaa rabno marka maadan gudagelin weli, Fahimo Quuje meesha lagu haya iyada iyo labada nin ee ka socda mataqaanaa Madaxtooyada Puntland waa xaggee ee su-aalaha lagu weydiinaya?
Su-aalaha goobta lagu weydiinaya waxaa waaye, ani sida xogtay ugu soo gaadhay, waa sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku haya, oo inay markay sirdoonku ay qabteen inay maamulka Puntland ay xidhiidh lasoo sameeyeen, maamulka Puntland ay ku dhaheen gabadhaa iyo nimankaas annaga naga socdaan ee dee macaamil wanaagsan u sameeya, oo ka dhigan inaan la xidhi karin ama la qaban karin ama aan meel kale loo gacan gelin karin, inay maaragtay ay danahooda ay gutaan oo ah inay Somaliland ay u socdeen in loo fududeeya. Laakiin arrintii weli way sii adkaatay baa laleeyahay, oo xidhiidho kala duwan ayaa yimid, sida dowladda Soomaaliya xogaa sheegeen, waqooyi bari, meelo odayaal garaado soo dhexgalay.
Xitaa Etoobiya Federaalka soo gudagalaa baa la yidhi, oo
Oo meelo badan bay hawshu iskaga timid. Marka hawshu way cuslaatay. Marka waxaan aaminsanahay maadaama Fahiimo Quuje barnaamijkii ka fashilmay, xataa Somaliland hadday tagto inay Tog Wajaale marka gaadho xabsi dhig baan aaminsanahay, oo xataa Somaliland ayna hadda rabin, sababtoo ta sidii la rabay noqon weyd. Dadkii baa kacay, dadka inay kacaan lama rabin.
Oo run.
Dadka Somaliland baa kacay, gudihii Soomaaliya ayaa laga nacay. Wax hadda ay macnaha Somaliland ugu fadhida male. Dadkii oo dhanna dee way kasoo horjeesteen hadda, oo xataa kuwii reer waqooyi bari ee la buunbuuniyey dhammaantood warkooda waxay caddeeyeen inayna Fahiimo Quuje waxaa la qabin oo wax u socda uuna jirin xaggaas, keligeedna ay tahay naag maaragtay iska socoto oo shaqalaan oo shaqadii hore looga caydhiyey. Marka Fahiimo Quuje anu ma aaminsan hadda inay Somaliland tegi, inay xabsi geli baan aaminsanahay, welibana aan dib dambe loo arki doonin.
Maanta dowladdaanka waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay. Dad shacaba mataqaanaya gaari dul maray, gaari qaad sida 13 qof baa hal goob yaa ku nafwaayay baa la yidhi. Sanadka hore xilligan oo kalena waxaa la yidhi gaari saas oo kale isna qaad wadaa 12 qof yaa dilay. Wixii uu soo noqnoqonayaa weliba sanadkan gudihiis waxaa laleeyahay mataqana bil kasta laba saddex baa yaa dhaco oo gawaaridan qaadka wado ee cararaya iyay dilaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Niyahow, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto dadkii aadka u tirada badnaa ee maanta ku dhintay duleedka Qabri Bayax ee deegaanka Yahow ku dhintay. Dadkan waxaa laayay gaari qaad wada ayaa laayay. Dadkani waxay ahaayeen 13 qof oo dhalinyaro u badan, dhammaantoodna reer Qabri Bayaxa, welibana hal jifo oo hoose oo reer Qabri Bayaxa ayaa 12 qof ay ahaayeen baa layidhi. Dhalinyaro yar waxbaratay oo jaamiciyiin ah ayaa dhammaantood ahaayeen baa la yidhi. Marka aad iyo aad baan ooga xunahay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahu naxariisto, kuwa dhaawaca Allaha u boogadhayo, ee maaragtay dadkii ehelkii ay ka baxeenna ee Allaha samiri iimaanha ka sii ayaan leenahay. Oo wax laga xumaada xabaal wadareed intaa leeg dadkan hal shaksi baa laayay oo gaari waday ood mood inuuna miyir qabin. Marka deegaanka Soomaalida wadooyinku way fiican yihin baa la, laakiin cilada jira darwalinta waa leeyahay. Darwalinta gaariyaha waxay u wadaan baa si miyir la-aan ah, si miyir la-aan u wad baa lagu leeyahay. Laamiga oo laga yaabo inuu aad maaragtay uuna saxmad badan lahayn ayaa wuxuu is leeyahay ka gaarsii saacad hebel, abu gaariga wuxuu geynayaa meesha ugu dambaysa. Marka wixii ka hor yimaada muu arkaba, ninkana wuu cunayaa qaad iyo Yuu cabsay, habeen maalin soo jeedaa.
Dhowr habeen wuu soo jeedaa.
Marka arrinta arrin musiiba halka ka dhacday, dowladda deegaanka way ka tacsiisay, madaxweynaha deegaanka ka tacsiiyey, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wasaaradda warfaafinta ay ka tacsiyeysay, dad badan baa ka tacsiyey, culimo iyo garaadiyo suldaamiyo wax walba nabadoonada way ka tacsiyeen. Innaguna waa ka tacsiyeynayna, waana ka xunnahay dadka Soomaaliyeed halkaasi maaragtay lagu baabiiyey ama ninkaasi uu sida xun gaariga ugu laayo ugu riiqay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu sharcigu shaqayn doono oo asna dee sharciga la horkeeni doono, dowladduna ay si dhaba ay ugu howlgeli doonto. Marka wadooyinku waa dhibaatooyinka ugu weyn deegaanka Soomaalida. Waxaa la dhihi karaa meel Geeska Afrika ka shil badan inay jirinba. Hadda maalin kasta korba wadadan isku xidha Goday iyo Jigjiga, laamigaas waa lagu baaba'ay, waa laami lagu rogmaday waayo oo maaragtay mar walba dadku sidan ay ugu baaba'aan. Marka gaarigan Dee Jigjigu ka baxay, Qabar Bayaxna waa u socday, kan laxaw ka yimid isna Jigjigu iyo qaad isu weysaan xogta ku maqlay, halkaasay isku haleeleen maanta. Marka maalin mugdi ay u tahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad ba mahadsantah.